Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Galad Media. Maxaa dhacaya marka noloshu ay kugu tuurto dhibaato aad u weyn? Ma quusataa, ma jahwareertaa, mise waxaad raadisaa xal? Laakiin su-aasha kasii muhiimsani waa tan dhehaysa: maxaa ka dhigaya in hal qof marka dhibaato soo wajahdo uu degdeg xal u helo, halka qof kalena uu muddo dheer uu ku wareero? Maxaa sabab u ah in dadka qaar dhibaatooyinka ay ka dhisaan guul, halka dadka kalena ay ku jabaan? Maxaa ka dhigay in saynisyahano, hogaamiyaal iyo ganacsato waaweyn ay xaalado adag uga soo baxaan si xikmad ku dheehan tahay? Runta ayaa ah, dadka guuleysta ma aha inay dhibaatooyin yar yar ay leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin nidaam ay ku xalliyaan dhibaatooyinkaas. Haddaba daawade, maanta waxaan kula wadaagayaa toddobo xeer oo aad ku xallin kartid dhibaatooyinka si aad u gaadhid xal dhab ah. Saynisyahaankii caanka ahaa ee Albert Einstein ayaa "Haddii aan haysto," buu yidhi, "saacad aan ku xalliyo dhibaato, 55 daqiiqo oo saacaddaas ka mid ah waxaan ku bixin lahaa fahamka dhibaatada." Maanta haddaba daawade, waxaan arki doonaa toddobadaas tallaabo aynu u adeegsanayno xallinta dhibaatooyinka. Qodobka koowaad: qeex dhibaatada, yacni fahan waa maxay waxaan dhibaatada ku haysataa. Sanadii 1970-yadii, shirkad weyn oo Maraykan ah ayaa lumisay malaayiin doolar. Maamulayaashu waxay ku mashquuleen xalal badan, laakiin markii cilmi baaris la sameeyey, waxaa la ogaaday in dhibka saxda aanu ahayn badeecadda, waxa uu ahaa habka ay macaamiishu ula xiriiraanin. Taasi waxay na baraysaa hal daqiiqo, hal xaqiiqo: dhibaatada saxda ahi waa furaha xalka saxda ah. Faylasuufkii weynaa ee Socrates ayaa wuxuu yidhi: "Su'aal sax ah ayaa ka qiimo badan jawaab degdeg ah oo aan xog ku dhisnayn." Marka qodobkeena koowaad waxa weeye fahan dhibaatadaada horta waa maxay. Diinteena Islaamkuna waxayna baraysaa in marka dhibaato timaado la fahmo xaaladda ka hor intaan go'aan la gaarin. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo riyo weyn lahaa. Wuxuu rabay inuu dhiso ganacsi, laakiin sanadkii ugu horreeyay ganacsigiisa ayuu burburay. Deymo ayuu galay, saaxiibo ayaa ka tegey, dad badan ayaa ku yidhi: "Ganacsigani adiga kuma habboona." Habeen ayuu keligiis fadhiistay, wuxuu isweydiiyey: "Dhibaatada xagee ka jirtaa? Dhibaatadii dhab ahaantii waa maxay? Dhibaatada ay haysataa?" ayuu isweydiiyey. Su-aasha yar ayaa bedeshay noloshiisa, sababtoo ah markuu si qoto dheer u falanqeeyay xaaladiisii, wuxuu ogaaday dhibku ma ahayn fikradiisa uu watay, ideagiisa, laakiin waxay ahayd habka uu u qorsheeyey. Sanado kadib, ninkaas dhalinyarada ahi wuxuu noqday halabuurka shirkadda asaasay Apple, loona yaqaan Steve Jobs, oo dhinacana shirkadiisna ilaa maanta ay asaasan tahay. Haddaba marka ugu horreeya waxa weye, qodobka koowaad u baahanna, talaabada koowaad waxa weye, saan kuusoo sheegay, waa fahamka dhibaatada. Dhibaatada aadan fahminna maad gaaraysid xalka dhabta ah. Saynisyahanada waxay inoo sheegeen in maskaxda bini'aadamku ay u baahan tahay falanqeyn intaysan go'aanka gaarin, waayo cilmiga neuroscience-ka ayaa wuxuu sheegayaa qaybta maskaxda ee loo yaqaano prefrontal cortex-ka ee horeysa ee madaxeena, qaybta fooda ku taala, ay ka qayb qaadato go'aan qaadashada, falanqeynta iyo qorsheynta go'aamada. Qodobka labaad, qeex. Xeerka labaad waxa weeye qeex natiijada aad rabto. Maskaxda bini'aadamku waxay shaqaysaa oo u shaqaysaa sida raadaarka ama GPS-ka. Haddii aad si cad u qeexdo waxaad rabto, maskaxdu waxay bilaabaysaa inay aragto fursado, yacni maadaama ay ogtahay meesha u socoto. Cilmi baaris ay sameeyeen khubarada ku takhasusay cilmiga la dhaho goal setting theory, yacni dhisidda hadafyada, waxay muujiyeen dadka si cad u qeexa hadafkooda aad uga guul badan yihiin kuwa aan hadafka cad lahayn. Yani hadafkaaga markaa qorid iyo markaadan qorin hadaf dhib waxaa u dhexeeya farqi weyn, oo markaad qortid waa kuu cadiya hadafkaas, waana ka xaqiijin kartaa, laakiin intuusan qornayn hadafkaas waa adagtahay in xaqiijiso. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Inama alacmaalu binniyaat", camalku niyadda ayuu ka ahaaday. Marka niyaddu waxa weeye waxa aad doonaysid waxa uu yahay inaad garanaysid, waa maxay natiijada aad ka rabtid waxan ama problemkan ama waxan aad qabanaysidba. Natiijada markaad maskaxda ku sawirto waxay noqonaysaa marka jihada ficilkaaga. Qodobka xeerka saddexaad waxa weeye ururi macluumaad. Dhibkan ku haysta waa ina macluumaad ka ururisaa la xiriira. Ganacsatada iyo saynisyahanadu waxay isku raacsan yihiin hal arrin oo ah: xogtu waa awood. Data is the power.
Shirkado waaweyn sida Google, Amazon waxay ku shaqeeyaan go'aan kasta oo ay gaarayaan ay ku saleeyaan daatada iyo xogta ay ururiyeen. Ganacsadaha caanka ah ee loo yaqaan Jeff Bezos ayaa wuxuu yidhi: "Go'aanka wanaagsan wuxuu ka yimaadaa xog wanaagsan." Noloshaada sidoo kale waa sidaas. Marka dhibaato timaado, baadh oo raadi sababaha, akhri cilmi baadhis, la tasho dad khibrad leh, xaqiiqada ayaa gaari doontaa. Xeerka afraad ama tallaabada afraad waxa weeye: abuur xalal badan. Marka maskaxdu hesho xulashooyin badan, hal abuurku wuu kordhaa. Saynisyahankii Thomas Edison ayaa wuxuu sameeyey kumanaan isku day ka hor inta uusan helin nalka korontada uusan soo saarin. Marka la weydiiyey sababta uu u fashilmay marar badan, wuxuu yidhi: "Ma fashilmin ee waxaan helay kumanaan hab oo aan shaqaynayn." Taasi waa sababta khubarada dadka hal abuurka leh ay u sheegaan in xalka ugu fiicani uu ka yimaado fikrado badan. Tallaabada shanaad: dooro xalka ugu fiican. Marka aad leedahay xalal badan, waxaad u baahan tahay xigmad doorasho. Hogaamiyihii Muslimiinta ee cadaaladda ku caanbaxay, Cumar ibn Khadaab, wuxuu ahaa nin caan ku ah ka fiirsashada go'aanada ka hor inta uusan qaadan. Wuxuu yidhi: "Qofka talo qaata ma qoomameeyo." Yani qofka tashaday ma qoomameeyo. Taasi waa sababta ay khibradu u sheegeen go'aanka wanaagsani wuxuu ka yimaadaa fikir, talo iyo isbarbardhig qofku uu sameeyey. Tallaabada lixaad: ficil qaado ama fal samey. Fikir badan oo ficil la'aan ahi waa riyo aan dhaqaaqin. Qoraa iyo tababare caan ah loo yaqaan Tony Robbins ayaa wuxuu yidhi: "Knowledge is not power, applied knowledge is power." Yacni aqoontu ma ahan awood, laakiin aqoonta la dhaqangeliyey ayaa ah awood. Marka aqoontaada ficil u bedel oo ah xalkii aad soo tijaabisay ugu dambeeyay aad qaadatay, dabaq oo samey. Tallaabadaada ugu dambaysa ah waa qiimey. Guushu maaha isku day hal mar ah ee waa isku day iyo saxid joogto ah. Saynisyahankii weyn ee caanka ee loo yaqaano Isaac Newton ayaa wuxuu sheegay in runta lagu helo tijaabooyin badan. Shirkadaha waaweyn waxay isticmaalaan nidaam la yiraahdo continuous improvement, waa joogtayn, yacni koritaan ama horumar joogto ah. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo ganacsi yar ku bilaabay garaashkiisii uu lahaa. Sanadkii ugu horreeyay wuu fashilmay, sanadkii labaad wuu ku dhowaaday inuu quusto, laakiin halkii uu ka joojin lahaa wuxuu sameeyey hal arrin. Arrinkaas oo ah falanqaynta dhibaatooyinkiisa. Wuxuu fahmay khaladaadkiisii, wuxuu ururiyey xogtiisii, wuxuu bedelay qorshihiisii dhammaa. Sanad kadibna ganacsigiisii wuxuu noqday shirkad. Guushu marka ma aha nasiib ee waa nidaam iyo sabir iyo halgan. Xal waliba oo aad raadinaysid marka waxaa u raadinaysaa oo kaa caawinaya toddobadaas tallaabo inaad qaadid oo si aad u gaartid xal dhab ah. Qodobka koowaad haddaan kuusoo kulmo wuxuu ahaa fahamka dhibaatada. Kadib inaad natiijadaada aad gaaraysa aad sawiratid, inaad ururisid xog, inaad ka fikirtid xalal badan, inaad dooratid midka kugu fiican, inaad ka aad dooratid ficil ahaan u samaysid, kadibna inaad qiimeysid sax ahaanshihiisa. Saaxiib, haddii halkan soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid.